Ligu dhahay qof aanan haysanin dugsi sare miyaa ma ogi, qof aan haysanin sharciga wadanka ma sameyn karo inuu yani xirfad u diyaariyo ama Ausbildung u taqaana u diyaariyo. Marka aad rabtid inaad tilaabo hore u qaadid, marka aad rabtid inaad isbedel aad sameysid, waa inuu jiifka uusan kuu macaanaanin, waa inuu waxaas aada dhin way kugu adag tahay. Qof kasta oo negative ah oo horumarkaaga ama waxa adi aad jecesha inaad sameyso yani kaa hor istaago ama isku dayo inuu kaa hor istaago ama ku niyo jabiyo, ku dhaho waxaan way kuu adayiin, iska dhaaf, ma sameyn karti, maxaa madax isku xanuun jira, maxaa isku waale, tartiib ma ceertaad u qaadata, tartiib ma ilmaha iskeesa, tartiib. Qofkaas sida hor u socoto kuma rabo, qofkaas xargaha u jar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaha quruxda badan ee luuqan catad iga xiran. Waa walaashiin Mrs hee idiga dhamaystira, Mrs ta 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 idinkaa lidinkaloo dhamaystirtiin. Ana mar kasta waa idin dhaama, fahanteen? Muuqaal cusub soo dhawaada. Marka hore channelka maskiinka hadduu subscribe ku subscribe kuna saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Ada hor dhowr joogtay la joogaaga waa ku maasantahay. Soo dhawow, suulka yarka iskaga taabo, wax makaa dhibaayo. Muuqaalka meel dheer u gaarsiinaa, YouTube-ka meel dheer u gaarsiinaa, channelka subscribe badan oo sababa dad badan oo videoyaasha tusaa dawaakaasa. Marka ada suulka yarka dhac iskaga sii, waxba makaa dhibayso. Okay, videogan dhiirigelin waayo. Okay, dhiirigelin, dhiirigelin, dhiirigelin dhaafto waay weliban. Okay, horta waxaa geli rabaa imtixaan isbuucan Khamiista, beri maalisaa dambo. Video caawa duwa beri idin soo gaaraa. Marka beri la gaaro imtixaanka, beri camal noqona, yani hal maalin ka dhiman. Okay, waxaa geli laba, waxaa noo dhiman laba maado u dambeysay imtixaanka noo dhiman. Imtixaanka maadooyin kale dhan waa soo galnay, alxamdulilah, waa kusoo guuleystay. Ma is dhehinin maadooyinkan aa kusoo guuleystay waa kusoo guuleystay, ma is dhehinin. Aniga horta dadka faanfaana ma ihin, waa itaqaanin reer YouTube. Okay, aniga runtaa sheegaa, ma fahanteen? Maadooyinka aa soo dhaafay misdhehina waa ku guuleysanay, laakiin way dhacday. Okay, waa ku guuleystay, alxamdulilah, Ilaahay mahado dhan u sugnaatay, Ilaahay ii suurtageliyey, haddana waan dadaalay. Okay, marka hadda waxaa ii dhiman xisaab, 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 xisaab. Weligii xisaab ma soo dhiganin, weligii aan iskuul ma soo dhiganin, ani waxbarasho maana ma soo dhiganin. Okay, that's why ay igu adag tahay oo ku idin leeyahay aniga inaa yani aan baasay ma umaleyneynin. Iskuulka markaan bilaabay horta waxaan rabay inaan xirfad diyaariyo. Waxaa liigu dhahay qof aanan haysanin dugsi sare miyaa ma ogi, qof aan haysanin sharciga wadanka ma sameyn karo inuu yani xirfad u diyaariyo ama Ausbildung u taqaana u diyaariyo. Fa waxaa ku qasbanaaday inaan marka hore Pflichtschule aa dhigto, kadib aan xirfadda u gudbo. Waxaa hadda dhiganaya annaga waxaa dhahnaa Pflichtschule, laakiin Soomaalida igu sharax dugsi sare miyaa, dugsi dhex miyaa dhan, wax noocaasa waxaa dhiganaya. Okay, on dan shahaado markaa soo qaad kadib waa xirfad alle xirfad aniga aan rabo aan diyaarina. Xirfad marka aan rabo inaan diyaariyo ba waxaa liiga xiray inaan shahaadan haysto. Iskuulka marka yani la dhiganayan dabcan imtixaanaa la maraa, imtixaanaa la maraa. Iskuulkan iskuul iiga horreeya kusoo dhacay, imtixaanka labaad kusoo dhacay. Imtixaanka iskuulkan aan ku bilaabaya imtixaanka saddexaad u ahaa. Okay, marka qofka imtixaanka asoo baasina iskuulkan bilaabi karo. Fa imtixaanka koowaad waa ku dhacay, kama niyad jabin. Haddana ballan kalaa samaystay, imtixaan kala qabsada, haddana kama niyad jabin. Imtixaankii saddexaada ku baasay oo ii horgeliyay inaa iskuulkan hadda ii dhammaan rabo aan ku bilaabo. Iskuulka marka la bilaabayana waxaa shardi ina imtixaankaas aa soo dhamaysid, ma fahantay? Waxaa oga niya jabi waaye oo intaa mar dhaca aan ugu celiyo oo mar dhabaad aan ugu celiyo oo mar saddex ugu celiyo, yani hadafaa lahaa, go-aanaa lahaa. Okay, waxbaan rabay inaa sameeyo, isbedelaa rabay inaa sameeyo, inaa hore u socdaa rabay, inaa xirfad aan diyaariyaa rabay, si oo yani shaqo nadiif oo clear aan oga shaqeeyo. Markaa xamaali xamaali waxaas ka shaqeynaysid, yani shaqadaas ama waa lagaa soo burinaa ama ma lagu qaadanayo ama laguma ixtiraamayo. Markaa shahaado wadatid waa lagu ixtiraamaa. So inaa imtixaanadaas aa dhacdhaco ani maxaa igu kalifay? Waxaa igu kalifaya hore wax ma usoo baranin. Xisaabta imtixaanka lagu galayna aad u adag tahay. Okay, xisaabaha centimeter, millimeter, waxyaabahaas waa aad u adag tahay, anigana igu adkeed. Sidoo kale Ingilishka anima isku fiicneen oo laakiin marka dambe gadaala xoogaa practicum badan ka sameeyey. Ada imtixaanka lagu galaya Deutsch iyo xisaab iyo waxay English. So Deutschka waa baasay, laakiin xisaabta iyo Englishka markasta ku dhacay, markasta practicum extra sameynayay, sababtoo iskuulka inaan bilaabo oo shahaadadan aan soo qaato oo kadib furanta inaan xirfad aan diyaariyo, maadaama shahaadadan iga xirneed, anigana aan rabo inaan xirfad aan diyaariyo. Soo ma ka niya jabin, waa ku celceliyey. Okay, so halkan waxaan kaga sheegaya qofka markuu rabo inuu wax uu sameeyo ama uu rabo inuu isbedel uu sameeyo ama uu rabo inuu noloshiisa wax cusub kusoo kordhiyo ama wixii uu jeclaa uu sameysto, waxaa ka horeysa inuu go-aan leeyahay.
Inuu qofka gudihiisa ay kasoo go'do inuu waxaan uu sameeyo. Yacni hadda isra waxaan way kugu adag yihiin, wax ma soo baranin, ma kuu suurtagelis xisaabta inaa ka shaqeyso, ma kuu suurtagelis inaa yani imtixaankan aa baasto, macquul ma inaa shahaadadan soo qato iskuulka dhigato. Haddaa isku barogaraamiso, weliga hore uma soconaysid, isbedela ma sameynaysid. Maalintaas go-aankaygii aan ku adkaystay iyo rabitaankaygii baa ku gaaray iyo dadaalkaygii inaan iskuulkan aan bilaabo. Maantan iskuulka wuxuu yahay gabagabo, alxamdulilah. Maadooyinka imtixaanka ugu horreeyay markaan yani isku diyaarinaynay, aniga xoogaa waxaas dhahaya, waxaano cashiro aa qaadanaysin, macquul maha imtixaanka inaa baasid, macquul maha, waa dhacaysa inaa shahaado intaa qaadato, iskuulka qaadato adoo faraxsan aad yani xoogaa niyad waxas dhahay. Yani cashirada markaas way igu adkaayeen. Qofka markuusan hore wax usoo baraninna way ku adkaanaysaa, waa isla ognahay maahna. Soo qof markuu hore wax usoo bartay iyo markuu hore wax usoo baranina laba different u dhexeeya. So qofku wax soo bartay wax kasta way u fududaan kale, qofku wax soo baranin waxyaabaha qaarkood markuu qaadanayo dhowr maado kala duwan, kala micnay, kala wax eh, way ku adkaanaysaa. Anyway, alxamdulilah, dadaal dheer kadib, qararac kadib, maxaa la dhihi jiray, qabow badan dhex jubax kadib, adi hadafkaygii gabagaba waaye. Waxaanoo dhiman laba maado. Maado kamid ah hal maalin kadib imtixaanka aa gelinaa, okay. Hal maado kamid ah, hal maadaa noo sii hareyso. Maadadaas da ii dhamaatane kadib waxaa u gudbayaa aniga xirfadii aa jeclaa oo riyadeeda aheed oo aan rajeynaya inaan sameeyo, okay. Xirfadaas naftirkeeda waxay u baahan tahay dadaal fara badan, qaraac fara badan. Waxaan sameyn rabaa Fachpflegeassistent inaan sameeya, nurse camal aan sameyn rabaa. So marka ayadan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi badan. Waxaana aaminsanahay inaan sameyn karo, okay, inaan sameyn kara aaminsanahay, sababtoo anigu ma aqaani waxaas, hore uma soo sameynay, waxaas kuma adki. So yacni waxaan kugu sheegaya waxay tahay, markaa rabtid inaa wax aa sameysid, marka aa rabtid inaad tilaabo hore oo qaadid, marka aa rabtid inaad isbedel aa sameysid, waa inuu jiifka uusan kuu macaanaanin, waa inuu waxaas aada dhin way kugu adag tahay, waa inaa waxaas aa sameyn kartid, waa inaa riyadaadan aa ka rumayn karto. Muhiimadda waa midaas. Muhiimadda inaa wax soo barto, inaa wax soo baro kuma celin karto, waxaas ma sameyn kuma celin karto. Wax kasta you can, waa sameyn kartaa. Qof kasta oo negative ah, dhegeysayaa, qof kasta oo negative ah oo horumarkaaga ama waxa adi aa jecesha inaad sameyso yani ka hor istaago ama isku dayo inuu kaa hor istaago ama ku niyo jabiyo, ku dhaho waxaan way ku adayiin, iska dhaaf, ma sameyn kartid, maxaa madax isku xanuun jira, maxaa isku waale, tartiib ma ceertaada u qaadata, tartiib ma ilmaha iskeesa, tartiib. Qofkaas sida hor u socoto kuma rabo, qofkaas xargaha u jar. Markaa rabtid inaad wax samaysid, qofkii ku hor istaago oo ku dhaho waxaas ma awoodid, xarkaha u jar. Markasta waxaa la socotaa qofka ku dhiirigelinayo, qofku dhahay waxaas way fudud yihiin, waa sameyn kartaa, wax weyn ma ahan, sameey, dadaal, hadda hore wax usoo baran, hadda baro, hadda kaga dhabay, hadda samee, riyadaada oo dhan waa sameyn kartaa. Qofka markaas ku dhiirigelinayo, qofka isleeda qofkan waxbaa ka faa'iidaysaa, daba soco ee raac. Qofka laakiin ku niyad jabina iskaga har. Ma fahanteen? Soo marka iisoo duceeya. Haddii lacala aa maalintaas video aa soo dhigi waayeen, ogaadana imtixaanka isaga aa ku maqana oo dhidi waaweyn oo iga socdo, okay. Inkasta waa isku diyaariyey oo xoogaa aa dadaalay oo isleeyahay hadda waa fahantay, imtixaankaas diyaara u tahay, okay. 2 isbuuc ka hor imtixaanka inaad diyaar u ahay ma umaleynin, laakiin hadda imtixaanka diyaar u ah. Soo marka idinkana isoo duceeyo. Waxaa waaye yani waxa dhan kugu sheegaan maxay tahay? Inuu qofku wixii uu ugu talagalay inuu sameyn karo uu sameyn karo. Waa kan anigaba eber ah eber, haddana maanta wax kasta waa kasoo gudbay, finally gabagabadii aa taagana. Adduunka marka wax adag ma jiraan, wax kastoo adduunka waa fudud, wax kastana waa sameyn karnaa. Kan diyaaradda wada kuma dhalanin asoo diyaaradda wada ma dhalanin ee wuu dhashay, wuu bartay, wuu dadaalay, wuuna gaaray. Adigana waa gaari kartaa wax walba. Soo marka kheyr iskugu isoo duceeya inuu Ilaah ii fududeeyo. Weliba imtixaanka bis ma ahan, marka imtixaankan dhameeyo yani jid kaloo dheera isii sugaayo oo kan kasii adag, okay. Yani Ausbildung aad diyaar rabo ama xirfadda aad diyaar rabo xoogaa way adag tahay. So ayadan waxaa imisa inaan shaaf gareyn karo, yani aan ku guuleysan doono insha Allah. Ducadana waa xaggiina. Idinkana waxaa idin leeyahay, wax kasto adduunka ma adko, idinka isku adkeynaysa. Adduunka wax adag ma jiro, wax kasto waa sameyn kartaa. Wixii aa gacan u qaado meel kaga soo har, ma fahantay? Khayr adii rajeyna. Ducadana waa xaggiina dee, team lagu yaro waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.